Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta safar shaqo ku tegey degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa tababar u soo xiray dafcaddii labaad ee ciidanka booliiska Puntland ee ka qalin jebiyey dugsiga tababarka ee Xorgoble ee magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaa la dardaarmay ciidamada, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaan maanta halka ku aragno waxqabadkii iyo tababarkii aad qaadateen runtii waxay noo gelinaysaa farxad. Waxaana ka dhegaysan doonnaa janannadii booliiska Soomaaliya soo xulay, soo xukumay, bal iyagana qiimayntooda marka dambe aan aragno. Waxaan rajaynayaa kolley inay ammaani doonaan baan filayaa, maxaa yeelay wax walba waxaa asal ka ah sida wakhti loo geliyo. Guddigii dib u habaynta ciidamada oo runtii halkayla jooga muddadii sannadkii hadda lasoo dhaafay ee 2020 shaqada la qabtay baaxaddeeda waxaa qiraya deganaanshaha nabadgelyo iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale ee ka jira Puntland. Ay markhaanti waxaa u ah shaqadaas inay si fiican u qabsoontay. Waxaad ogtihiin magaalooyinka waaweynaa ee Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, Garoowe, 2 sano ka hor waxaa aad ugu soo badanayey falal dembiyeedyada kala duwan. Waxaa kaloo soo badanayey dagaallo beeleedyo mararka qaarkood degaanada dadka ka dhex dhaca. Waxaan markhaanti ka nahay ciidamadaas inay kulli ku wada guulaysteen oo maanta Puntland ay ku naaloonayso nabad iyo xasilooni. Waxay ka howlgaleen meel kasta oo wax laga soo sheegay. Ciidamadaas waxay ka howlgaleen Galdogob, waxay ka howlgaleen Sanaag, waxay ka howlgaleen Gardafuul, waxay ka howlgaleen Bari, waxay ka howlgaleen Karkaar. Dowladdan awooddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxay isugu geysay inay amniga ka shaqayso oo amniga ay uga shaqayso sidii hore ka duwan. Waagii hore waa laga shaqayn jiray, laakiin ciidamadu xirfadooda iyo tababarkooda way hooseyn jirtay. Waxaa dugsigan soo galay ciidamo 9 sano furin ku jiray oo aanan tababar iska daayay marna xataa aan fasax helin. Waxaan ku dhiirannay iyagoo furmihii la maareeyey in tababar la galo. Waxaad og tihiin gobolka Mudug oo dhan booliiskii baa laga soo qaaday, shaqadiina waa socotay. Karkaar iyo Nugaal waxaa laga qaaday booliiskii, shaqadiina waa socotay. Waxaa lagu dhiiraday in ay la helo ciidan kasta markuu tababar ku jiro ciidankii bedeli lahaa muddada uu tababarkaa ku jiro, maxaa yeelay booliiska sidii uu magaalooyinka uga shaqayn jiray si sii socon karta ma ahayn. Booliis qori sita oo qofkii mudaaharaado xabad afka ka gelinaya oo baabuurtu markay isku dhacaan meeshuu firimbi qaadan lahaa kor u ridaaya xabadaha, boliiska haysana saasay ahaayeen. Waxaan rabnaa boliis xirfad ku shaqaynaya. Waxaan u baahannahay taraafik aqoon ku shaqaynaysa. Waxaan u baahannahay dembibaare xirfad adeegsanaya.
Cabdirasaaq Dhigalibax, Sahal Kaybal, Boosaaso.